أدعو له ربا غفورا قادرا، ولأهله فالخطب ذاك يزلزل، فلعله يوم القيامة شافع.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Waa barnaamijkeenii barbaarinta caruurta. Barnaamijkeenii barbaarinta caruurta xalqadiisii 15aad, xalqadii 14aad waxaan kusoo qaadanay xuduudaha xuriyadda ay leedahay iyo caruurta sida loo baro. Xuduudahaas waxaan soo sheegnay inay aada muhiim u yihiin qofka murabiga ama wax tarbiyeynaya ama wax barbaarinaya, haddii hooyo tahay, hadduu aabo yahay, haddii uu macalin yahay intaba, ama caruurtaas markaas gacanta qofka ku hayo, inay aada muhiim ugu tahay, ayna sahli doonto inay kala yeeshaan, muxuu ahaaye, caruurta ay kala fahmaan shayga lagu xadgudbi karo iyo shayga kale, inay kala fahmaan inta xuriyad uu leeyahay iyo inta kale. Maxaa yeelay xuduudda sideedaba xuriyadda way xadidan tahay, xuriyad dhammaystiran oo mutlaqa ma jirto. Muxuu ahaaye, waxay baranayaan, muxuu ahaye, shay kasto inuu leeyahay meel, maxay aheeday, uu qofka masaaxo ku qaadan karo oo u banaan iyo meel uusan gudbi karin uu baranaya cunuga min yaraantiisa. Markuu bartana waxaa imaanaysa hadhow markuu weynaado inuu ku barbaaro inuu kala garto waxa asaga, maxay ahayd, xuriyad uu u leeyahay inuu sameeyo iyo waxa uusan gudbi karin. Waxaan maraynay oo kale waxyaabaha khatarta ah ilmaha in markay soo qaataan oo kale, sida mindida oo kale, sakiinta, muxuu ahay, waxyaabahaas oo kaleeto waa in oo maxay ahayd isla markii laga celiya. Maxaa yeelay waa xuduud caafimaad, xuduud waxaa waaye, muxuu ahay, waa inuusan qofka dhibaato maadaama u geysanayo, waa in uusan qaadin ama uusan ku cayaarin waxyaabahaas oo kaleeto. Sidoo kale waxaa dhici kartoo kale caruurta qaar waxay jecel yihiin inay moobeelka iska haystaan waqti dheer ay ku cayaaraan. Moobeelka waxyaalo badan uu leeyahay ama waxyaabahan electroniga oo dhan caruurta uma fiicno, waqti dheer inay ku qaataanna uma fiicno. Sidaa darteeda waa in cunuga yar la fahansiiyaa inuu shaygan caafimaadkiisa uusan u fiicneyn, uu waqti yar uu isticmaalaa, weliba isbuuci maalin oo kale mar mar oo kale inuu isticmaalaa. Laakiinse cunugan subax alla keeno markuu soo kacaba moobeelka loo dhiibo, dhibaato badan ayay u keentaa. Maskaxdiisay dhibaateysaa, hadalkiisii, luqadiisa ay dhibaato u geysataa. Cunuga weliba markuu yaryahay la dhaqanka dadka iyo xiriirka dadka ka dhexeeya dhibaato u geysataa. Maxaa yeele cunuga maanta dhan wuxuu la tacaamulayaa shay asaga aan la hadlaynin, asagana uusan la hadlaynin, muxuu ahaayey, ama xarakaad keliya ah, ama asaga keliya la hadlaayo oo maxay ahayd asaga uusan u jawaabaynin, ama wax un dhaqdhaqaaqayo hadal lahayn. Waxyaabahaas oo dhan waxay aada uga xirxiraysaa xiriirka dadka kale iyo inuu hadal sheegto ama asaga uu dadka wax la wadaago ama dadka uu dhexgalo ama farxadiisa ama waxyaabahaas oo dhan ayay dhibaato u geysataa. Maskaxdiisana saameyna u geysataa, waxbarashadiisa saameyna ku yeelataa. Marka waxyaabaha yaroo hadda ay isleedihiin ilmaha isaga mashquuliya, waxaa laga yaabaa inay dhibaato aada u weyn u keento hadhow aanan la xalin karin. Marka cunuga yar waa in xuduud loogu sameeyaa, maadaama caafimaadkiisa aysan u fiicnayn, waa in xuduud uu leeyahay. Sidoo kale caruur waxaa jirta hurdada diido, khaasatan maalintii oo kale ama habeenkii inay hore u seexdaan ma ogolo, maadaama maalintii ay hurdeen. Maalintii oo kale mararka qaar ilmaha waa loo tanaasuli karaa markii ay ku dhahaan oo kale, "Hooyo, maanta aan soo jeedno maanta." Mararka qaar waa loo tanaasulaa oo ilmaha aada looguma adkeeyo, laakiinse waa in caruurta la baraa inay caafimaadkooda u fiican tahay hurdada, sidaa darteedana ay hurdaan ayagoo nashaad le inay soo kacayaan. Midda kaleeto waxaa ilmaha inaad jeclaysiisid oo aad dhahdid oo kale, "Galabta inaa cayaarta ma rabtaaha? Waa inaa hurda. Galabta inaad waxaas meeshaas aada ma rabtaaha? Waa inaad hurdaa." Sidaa darteeda ilmaha way hurdaayaan si ay u helaan wixii kaleeto. Muxuu ahaaye, adigoo jeclaysiinay sidoo kale, muxuu ahaaye, si ay nashaad u helaan. Waqtiga hurdada oo kale waataan kusoo sheegnay cashiradeena ugu horeeyey, caruurta inta ay yaryar yihiin oo ay markaas dhashaanbo nidaamka hurdada waa la baraa. Cunuga siduu asaga raba inuu u seexdo, siduu rabana usoo tooso, muxuu ahay, looma daayo. Ilmaha yaryar waa in la baraa inay hurdi karaan waqti, in hooyada ay waqti siin kartaa, in muxuu ahaayey ay u tababartaa in waqtigaas waqtiga hurdada ay tahay. Say u wado, u wado, u wado, marka dambe waxaa arkaysaa isagoo laazimay. Caruurta yaryar inay habeenkii waqti dambe gaaraan sax ma aha.
Waalidka laftirkiisa asagoonan u fiicnayn inuu waqti dambe gaaro, haddana caruurtii markii 5 saac, 6 saac ay seexdaan, oo laga yaabo waalidka inuu barnaamijyo ama fiirsanayo ama uu wax dhegeysanayo ama uu shaqo howl ku jiro kale, ilmihiina ay la soo jeedaan oo kale, ilmihii caafimaadkoodana uma fiicna, nidaamkoodana wuu qaldamaya. Sidaa darteeda 3 saac markii la gaaro, ilmaha waa inay sariirta tagaan, waa inay qolkooda tagaan, waa in TV-ga la damiyaa, waa in waxyaabihii ay ku mashquulayeen la xareeyaa, waa in qolkooda ay tagaan. Haddii hurdo qaban weyse xataa sariirtooda ha ku jiraano, laakiinse nidaam waa in la baraa ah waqtigaas wixii ka dambeeya cayaarna ma jirto, wax fiirsina ma jiro, boodboodna ma jiro. Waqtigaas waa waqtigii hurdada, waa inaa bartaa. Waqtigaas waa waqtigii cuntada, waqtigaas waa waqtigii cayaarta, waqtigaas waa waqtigii wax fiirsiga, waqtigaas waa waqtigii wax akhriska. Intaasoo dhan nidaamka guriga wuxuu aada u sahlaa. Waxaa u malaynaa cashirkeena hore inaan kusoo qaadanay ilmaha aadka u fudfudud oo kale ama ilmaha madaxa adag oo kale, nidaamka guryaha loo sameeyo aad ay kaaga saqiri doonaan inay u hogaansamaan oo aad u yareeyaan fudfudeedka tirada badan ama cinaadka iyo madax adeega. Ilmaha aan ogolayn inay seexdaan, ilmaha aan ogolayn inay wax aqriyaan, ilmaha aan ogolayn in mobeelka aan laga qaadin ama TV-ga laga damiyo, ilmaha aan ogolayn waxyaabahaasoo dhan. Nidaamka markii aad samaysid, ilmaha waxay fahmayaan, haye waqtigii hurdadaa la gaaray markaa dhahdid, cunuga wuu soo kacaya, nidaamka wuu fahmaya ilmaha. Waa micnaha dadka waaweyn ayagaa nidaamka ka qaadan og, laakiin annagaana nidaamka baraynin ama annagaanba nidaamsanayn. Annaga marka aanan guriga ku dhex nidaamsanayn, ilmaha yaryarna nidaam ma bari karno. Annaga waqti ma lihin. Waxaa waqtigaan rabnaa wax iska cunaa, ama waqtigaan rabnaa seexanaa, ama waqtigaan rabnaa waxaan rabna akrinaa. Annaga haddaanan nidaam isu yeelin, ilmaheenana nidaam ma bari karno. Sidaa darteeda waalidka marka hore waa inuu nidaam leeyahay, ilmahana waa inuu nidaamka baraa. Sidaa darteeda guriga waxyaabo badan ayaa ka hagaagi doono hadda isku dhex qasan. Sidoo kale waxaa jiraan waxyaabo maya iyo haa adigoonan dhihin ka hore u baahan inaad ka fiirsatid. Waxyaaba hadda aan soo sheegnay oo kale, muxuu ahaaye, markii ilmaha ay ku dhaqaaqaan waxyaabaha xuduudda oo kale, intaadan cunuga ka celin ama aadan u ogolaanin, waa in adiga laftirkaaga ay maskaxdaada kusoo dhacdaa shaygan ilmahan waxa uu u dhibi karo ama waxa uu u tari karo. Markaas intaas ogaatid kadib, waa inaad sababta ogaataa, natiijadana aad sharaxdaa. Aaday muhiim u tahay sababta cunugan uu waxaan u diidayo ama uu u samaynayo, waa inaad marka hore fahantaa. Marka labaadna waa inaad cunuga waxa aad ka celinaysid ama aad u ogolaanaysid natiijadeeda aad u sharaxdaa. Shaygan wuu ku fiicno, shaygan wuu fiican yahay, wuxuu ku fiican yahay saas. Shaygan ma fiicno, waqtigan ma ku fiicno, laakiin waqti kale uu ku fiican yahay. Shayga waxaa laga yaabaa inuusan wada kasoo qaadoo kale macmacaanka ilmaha jecel oo kale inay cunaan. Kasoo qaad waqti cuntada weyn waqtigeeda la joogay ayuu rabaa inuu wax macmacaan cuno. Waxaad leedahay macmacaan waa cunaysaa marka casriyada la gaaro, ama buskud ama doolsho, wuxu uu jecel yahay, laakiinse waqtigan waqti qado waaye, macmacaanka in la cunana looguma talagelin. Sidaa darteeda hadda qadadaan cun, galabta markaa soo kacdidaad macmacaankaaga cunaysaa. Macmacaanka hadda waad ka celisay, laakiin waxaad u sheegtay inuu waqti kale uu bannaan yahay. Inuu cayaaruu rabaa. Hooyo, waqtigan waqtigii la cayaaraya ma aha, waqtigan waqtiga wax la akhrinayo waaye. Markii aad wax akhrisid kadib ayaad hadhow aad cayaari doontaa. Waa inaa u sheegtaa waxyaabahaasoo dhan. Marka waxyaabaha u sahlaya adigii ilmaha inaa isfahantiin ayay ka mid tahay. Muxuu ahaaye, ilmaha marka aad wax ka celisid laakiin aad u sheegtid biri inuu waxaas samayn karo, maanta aysan ahayn. Hooyo, maanta waa maalin daraaso, lama ogolo, waxaa la akrinaya. Biri oo khamiis ah ama biri oo jimco ahaa ayaad waxaad samaynaysaa oo lagu ogol yahay. Cunuga raalli ayuu noqonayaa, birina wuu u diyaar garoobayaa inuu shaygii sameeyo. Sababta ilmaha shaygan ay u sameynayaan inaa fahantid waa muhiim. Cunug gacantiisa wax ku cuni jiray ayaa waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho afka wax ii geli. Waxaa laga yaabaa cunugaas inuu dareemay inaad ihtimaamkii badnaa iyo daryeelkii badnaa aad ka yaraysay, uu rabo inuu kuu soo dhawaado, afka inaa wax u gelisid, naxariis inuu dareemaa laga yaabaa inuu rabo. Waxaa laga yaabaa cunug ka yaroo afka aa wax u gelisid inuu kamaseersan yahay. Sidaa darteeda, waryaa adi wax waaba cuni jirtee, maxaa afka ii geli ii leedahay inaad dhahdid ma ahane, waa inaad fahantaa sababta uu u leeyahay oo aad afka u gelisaa. Maalin kale haddii kugu soo noqdo cunuga, waa inaad sidoo kale aad dhahdaa gacantaada inaad wax ku cuntidaa fiican, maxaa yeele saasaa fiican inaad muxuu ahaaye. Marka horena waa taa aan soo sheegnay, cunuga 1 sano markuu gaaraba gacantiisa u dhaaf, adiga afka wax u geli, gacantiisana ha ku qaato. Markuu 2 sano, 3 sano gaaro, waxaa arkaysaa cunuga isagoo si toos ah wax uu cuni karo oo uu ka maxay aheeday inuu nolol Kaa baxsan uu haysto ayuu dareemaya. Wuxuu dareemayaa inuu qof muxuu ahaaye mustaqil ah oo maxay ahayd inuu yahay ayuu dareemayaa. Wuxuu sameynayaa naftiisuu ku tiirsanaanaya, shaqsiyaduu yeelanaya. Cunug ilaa 7 sano, 8 sano in afka wax loo geliyo sax ma aha, sida dadka qaar ay sameeyaan. Intaas markii aan soo dhaafnoo kale, waxyaaba waxaa jira kugu kaalmeynayo ilmaha inaad tarbiyeysid. Waxyaabaha kugu kaalmeynaya waxaan rabaa dhowr qodob inaan kasoo qaato. Waxyaabaha ilmaha tarbiyadooda kugu kaalmeynaya, ko waxaa kamid ah, haddii aa waalid tahay, ducada. Inaad ku duceysatid ilmahaaga tarbiyadooda, Ilaahay inuu si wanaagsan kuu waafajiyo, kuuna fududeeyo, ilmahana kuu hagaajiyo. Aad markasta aadan ka caajisin markaa salaad dukatid iyo waqtiyada ducada la aqbalo inaad ilmahaaga Ilaahay u baridid inuu adigana hooyo wanaagsan ama aabo wanaagsan kaa dhigo, ayagana caruur wanaagsan ay noqdaan. Sidoo kale waxyaabaha kuu saqiraya waxaa kamid a ilmaha tarbiyadooda. Ilmaha tarbiyadooda wax sahlan ma aha, laakiin waxyaabaha fududeyna waxaa kamid a inaad booskooda is istaajisid. Bal adiga markaa yareed maxaa sameyn jirta? Haddii aad intaan la ekaan lahayd, maxaad u baahnaan lahayd? Booskooda markaad isjoojisid ilmaha, waxaad dareemaysaa baahidoodaad dareemaysaa. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa inay dhibaatada badan ay kugu hayaan ay kaa sahlanaato oo aad fahantid marxalad ay maraan ina ay tahay. Sidoo kale waxyaabaha kuu sahlaya waxaa kamid a caruurta inaad ixtiraamtid, aadna dhegeysatid. Ilmaha markasta ay kaa dareemaan inaad ixtiraamtid, hadalkoodana aad dhegeysatid, ayagana way ku ixtiraami doonaan, hadalkaagana way dhegeysan doonaan. Sidaa darteeda tarbiyada way ku sahlanaan doontaa. Waxaa kaleeto ilmaha aada bartaa natiijo inay jirto, shay kastoo la sameeyo inay ciqaab ama ay leedahay thawaab ay leedahay. Muxuu ahay ciqaab ama caaqiba? Culamaa tarbiya waxay dhahaan caaqiba walaysa ciqaab. Shaygan inaad mas-uuliyaddiisa adiga hadhow qaadid ilmaha waa inaa bartaa. Waxaan aad samaysay xumaantooda adiga inaa qaadid waa inaa bartaa, inaa ciqaabtid kaliya maaha. Cunuga waa inuu dareemaa waxaan hadduu sameeyo inuu waxaas ku weyn karo, ama waxaan hadduu sameeyo inuu waxaan ku heli karo. Sidaa darteeda ilmaha waxaa u sahlanaanayso inaad isfahantaan. Waxaa kaleeto oo aada u ogaataa sababta cunug kasta oo wax sameeyo. Qaylada ha ka horgeynin, wuxuu sameeyo ogaaw. Waxaa laga yaabaa inuu wax hagaaji islahaa oo wixii ay ka halaabeen. Markaas qasadka ayaa la rabaa inaad fiirisid, ma la rabo inaad fiirisid wixii dhacay. Qasadka inaa fiirisidaa la rabaa. Cunugan muxuu ka waday? Laba cunugoo yaryara intay waxaa laga yaabaa midna bakeeri jibiyey, midna bakeeri jibiyey. Mid bakeeriga inuu ku cayaaru rabay, midna bakeeriga wuxuu rabay inuu hagaajiyo oo meel saaro. Marka labadooda isku ciqaab ma noqon karaan. Sidaa darteeda waa inaa fiirisaa sababta uu cunuga shaygan u sameeyey. Haddii uu ahaa shay wanaagsan inuu sameeyo uu rabay, uu shaygan ka halaabay, waa inaadan ku ciqaabin, laakiin aad towjihisaa shaygan inuu jabo, in la qaado aan la ogolayn, inuu maxay aheeday dhulka ka qaada aysan sax ahayn, ama shaygan inuu dhibaato leeyahay, inuu taabto aysan sax ahayn. Waxyaabahaas inaad towjihisid ama siduu u qaadi lahay inaad tustid ayaa sax ah. Midda kale, caruurta ha isku dayin inaad daalisid, maxaa yeelay ayaga waa ku daalin doonaan. Caruurta awaamirta tirada badan iyo nawaahida tirada badan iyo korjooga tirada badan iyo ilaalinta tirada badan waxay keenaysaa inay ayagana adiga kugu mashquulaan. Caruurta ha ku mashquulin, ayaga si aysan kugu mashquulin. Markay rabaan inay ku mashquuliyaan, adigay kaa xoog badin doonaan. Sidaa darteeda ilmaha masaaxa sii ay ku cayaari karaan. Waxay khatara ka dheeray inay cayaaraan u ogolaaw, inay maxay aheeday boodboodaan u ogolaaw, inay hadalka waxay rabaan cabiraan u ogolaaw. Xuduudihii aan soo tilmaamnay kaliya ka ilaali. Inta kaleeto ilmaha u fasax, ha qaataano waqtigooda, ha cayaaraano, ha hadlaano, ha qayliyaano, waxay rabaan ha sameeyaano, laakiinse xuduudihii markasta ha ku calaameysnaadaano. Midda kaleeto ku sahli karo caruurta tarbiyadooda waxaa kamid ah cilmiga tarbiyada inaa baratid. Cilmiga tarbiyada inaa baratid waxay ku sahli doontaa ilmaha inaa fahantid, ilmaha tarbiyadooda inay hagaagsanaato, adigana daal badan uusan ku qabanin ayaa ku sahlanaan doonto. Sidoo kale waxaa kaleeto tarbiyada waxyaabaha ku sahlaya kamida, waalid haddaa tahay, waajibaadkii xuquuqda bar caruurta inta ay yaryar yihiin. Shaygan adigaa xaq u leh, shaygaana waajib lagugu leeyahay. Waay waajibkan sideedaba xuquuqahii waajibka waa markaa waajibka aa gudatida xuquuqahaaga heshaa, ama xuquuqahaaga waxaa ku heshaa inaa waajibka gudatid. Sidaa darteeda shaygan waa lagugu leeyahay, shaygaana adigaa leh, waa inaa bartaa. Sidoo kaleeto waxaa bartaa maxay aheeday xuduudaha ay xoriyadda leedahay waa inaa bartaa, oo aan cashirka hore kusoo qaadanay. Shayga adiga aa leedahay, shayga dadka ay leeyihiin waa inay ku kala baxsan yihiin. Cunuga yar oo dadka kula dhago waxyaabaha kale waa in la baraa shaygan adiga malihid, ayadoon lagu ogolaaninna ma qaadan kartid.
Waalidka waa inuusan dheeldheel uga gudbin, maxaa yeelay qofkaas hadhow markii uu weynaado wuxuu noqon doonaa dadka waxoodoo dhan qof qaato ama dhaco ama xado, ama qof kasta wuxuu leeyahay asaga isu jeclaado ayuu noqon doonaa. Waa in la baraa cunuga yar waxa uu leeyahay ayuu leeyahay, waxa uusan lahaynna ma lahan. Waxa uu leeyahay waa inuu ogolaasho ku dhiibaa, waxa dadka leeyihiinna waa inay ogolaasho ku siiyaan. Waa in marka la wadaagayo raalli la isaga yahay, waa inaan la iska xoogin, waa inaan la iska dhigin, waa inaan la iska xadin. Sidaa darteeda ilmaha yaryar waa in la baraa xataa naftooda inay difaacaan shayga ay leeyihiin, ay dadka ka difaacdaan, shayga dadka ay leeyihiinna waa inaysan ku xadgudbin min yaraantooda, adigoonan dhehaynin qofkii ku dila dil ama qofkii ku yaala iska celi, adigoonan dhehaynin. Waa in si xikmadaysan aada u bartaa. Jazaakum Allahu khayran. Xalqadeeni 15aad intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
فادعوا له ربا غفورا قادرا، ولأهله فالخطب ذاك يزلزل، فلعل.